Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, ruqyada sharciga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waa baneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana uu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye insaanku si uu u ogaado ibtilaaha ama imtixaanaadka ku dhacayay inay yihiin min sunanihi alkowniya alqadariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnayaal kowni ah qudrooyinkiisa inay ku ahaanayaan si ay u ogaadaan wey. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yaquulu Allahu jala wacalaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashiri alsaabiriin. Macnaa waxa weeye, waxaa baryahan xoog u badan sixir iyo falalow iyo qaar wax isku dabay iyo wahaakada. Marka waxa lagaga bixi karaa noocyada, ma sixir ha noqoto ama madiido ha noqoto. Madiidadu waa nooc min asixri, sida uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxa lagaga bixi karaa ruqya asharciya waxa weeye in qur-aanka laysku tufo oo laysku daaweeyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi, waxyaabo cabsi ah shay ayaan idinku imtixaamaynaa. Shayadaa cabsida waxaa ka mid a gaajadaa ka mid a, xoolahaaga oo badh waxa weeye lagaa qaado oo la nusqaamiyaa ka mid a, in ehelka ama qoyska qof ka mida waxa weye geeri ay ku timaado ayaa ka mid ah, oo naftiibaa waxa weeye qoyska ka dhinaanaysa. Wakadaalika thamaraadka mudhaha la beerto ayaa marna baxo oo marna marka waxa weye ay ba'aan. Dee waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu imtixaamayo. Rabbi subxaana wa tacaala se waxa uu leeyahay: wabashiri asaabiriin, ha bishaaraysteen oo ha ogaadeen kuwa imtixaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyo u sabra. Marka wayakhtau man yadunnu, waxa kale oo gaf ah qof kasta oo malaynaya ana asaalixiina baciidun can ilbalaa, dadka wanaagsan inay imtixaanaadka ka fog yihiin. Cidda u malaynaysa waa cid horta dambaabtay ama waxa weeyi gaftay, sababtoo ah bal ilbalaa'u daliilun cala aliimaan. Waxa ay ka mid tahay qof kasta oo wanaagsan imtixaanaadku hadduu ku farabato min asbaabi aliimaan bay ka mid tahay. Waxa ay tusinaysaa iimaan qofkaasi inuu leeyahy, lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax laga weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxa uu ku jawaabay, fiiri, ayu nnaasi ashaddu balaa'an baa layidhi, bili-aadmiga ama dadka yaa ugu imtixaanaad badan, yaa ugu balaayo badan, oo macnaa waxa weeyaan shidooyinku ay la soo darsaan ama ay ku dhacaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alambiyaa. Dadka waxa imtixaanaadka ugu adag la mariya waxaa ka mid ah ambiyada. Waxa ku xiga min qadri aliimaan baa imtixaanku ku yimaadaa. Waxaa kaloo ka mid a baa uu leeyahy Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uma saalixuuna, dadka wanaagsan baa ambiyada ku xiga, uma alamsal falamsal, haddana kuwa kusii xiga. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay ayaa waxa weeye imtixaankiisuna uu badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka kuwa ku baasa Allah inaga yeelo, lianna insaanku horta gebigiisuba imtixaan buu ban yaallaa. Yubtalaa alrajulu calaa xasbi diinihi, waxaa Qofka lagu imtixaamaa balaayooyinku ay la soo darsaan hadba qadarka iimaankiisu uu yahay. Fain kaana fii diinihi, hadduu diintiisa mid waxa weeyi ku adag uu yahay, fabalaa'uhu zaada fii balaa'ihi, balaayooyinkii imtixaanaadkiisu waa mid ka zaa'id badan qofka kale. Wain kaana fii diinihi riqatan khufifa canhu, hadduu qof diintiisa waxa weeye iska dhexdhexaada uu yahay ama aanu ku adkeyn uu yahay, balaayooyinka iyo imtixaanaadkuna mid fudud ayuunbaa la soo darsa mooye imtixaanaad adag lama mariyo. Wa huwa min calaamaati maxabat illaah lilcabdi. Balaayo qofku imtixaan adag qofka la marinayo ama balaayooyinka iska daba dhacaan haddii aad aragto, waxay ka mid tahay calaama maxabatullaahi lilcabdi, addoonkaas Rabbi inuu jecel yahay calaamooyin tusinaya ayaabay ka mid tahay. Ikhwaani fillaah, waxaa kaloo ay tahay marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qolo marka uu jeclaado ama uu doorto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaamaa. Axmed baa warinaya, Tirmidi baa warinaya, waana saxiix. Wa min calaamaat waxaa ka mid ah iraadat ullaahi bicabdihi alkhayr. Waxay ka mid tahay imtixaanaadkaas qofka la marinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas inuu khayr la damcay ayaabay tusinaysaa. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: idaa araada Allaahu bicabdihi alkhayr, Rabbi marka uu addoon ama addoonba, ma qof rag ha noqdo ama qof dumar ha noqdo, Rabbi marka uu doorto uu jeclaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu khayr la jeclaado, ama addoon ha noqoto ama addoon ha noqdee, cujila lahu alcuquuba, cuquubooyin baa loo soo dedejiyaa adduunka waxa weeye ku asiiba. Wa in qalla, haba yaraadan hadday rabaan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa walidaalika, balaayooyinka iyo imtixaanaadkaasi kuma dhacaan qof muslina oo wanaagsan mooyaane. Sidaas awgeed fa ina almuslima almubtalaa, muslimku waa mid imtixaaman, in kaana saalixan, haddii uu wanaagsan yahay, falbalaa'u takfiirun lisayi'aati, waxa ay ka mid yihiin balaayooyinkaas ku dhacayay takfiirun lisayi'aati madad, dembigiisii tegey ee isagu uu soo dhaafay ayaa waxa weeye ay ka jafayaan ama ay ka tirayaan. Ow rafacat fi darajaat, dhinaca kale marka laga fiiriyo darajo iyo maqaam ayay u yeelaan oo kor ayay u qaadaan, kor ayay u qaadaysaa. Wakadalik waxa uu leeyahay marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii dhinaca kale laga fiiriyo, waidaa araada Allaahu bicabdihi ashara, hadduu addoonka Ilaahay shar uu la doono, amsaka canhu bidunuubihi, dembigiisa ayuu ururiyaa. Dembigiisa marka la qabto waa khalaas, way ku dhammaatay, xataa yuwafiya bihi yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama la gaadho. Marka waxa weeye iyadoo dhammaystiran laga saaro. Halka addoonkii muslimka ah ama wanaagsanaa adduunka lagaga soo jafayey, kan waa loo kaydinayaa, nacuudu billaah. Marka waxaad ogaataa dureyga kuu dhacay mayane taa doonto waxa way turanturadaba dhawo xanuunka ku hay iyo waxa weeye shiddadiisa inay tahay dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo muslina uu kaga jafayo. Qofku marka waxaa loo baahanya inuu sabro oo Ilaahay ku xisaabsado.
Waxa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wain kaana caasiyan fa huwa takfiiru lisayi'aat. Addoonkaasi haba ahaado haddii uu mid caasiya u noqdo oo balaayooyin badan ay ku habsadaan, isaga laftiisa waxa ay u tahay baraarujin xagga Rabbi in loo soo jeediyo la rabo oo dembi dhaaf ayuu ku helayaa hadduu Ilaahay toobadiisa waxa weeye uu ku dhego, ilahay xaggiisa u jeesto, Ilaah u noqdo oo isdaba qabatay. Waxaana ay u tahay baraarujin lagu baraarujinayo in Ilaahay xaggiisa uu cararo. Ikhwaani fillaah, dhibkiiyo mushaakilaadka wax lagaga baxaa un Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cawdo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa daahir baxay oo soo ifbaxay fasaadka berri iyo waxa weeye badba, waxaana ay ku noqotay waxaas soo ifbaxay maxay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa wax ay gacmaha bini-aadmigu ay keensadeen ama ay qabteen. Cuquubadu marka waxay ka dhalanaysaa liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si loo dhandhamsiiyo ama waxa weeye loo dareensiiyo dembigii ay qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa se ugu noqdaan baa Ilaahay balaayooyinka u keenay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waa si loo dareensiiyo ama loo dhandhansiiyo kii ay qabteen mid lamid a camalkii ay qabteen ee xumaanta ahaa. Waxaana ay tahay lacallahum yarjicuun, si Ilaahay xaggiisa ugu laabtaan. Marka anwaacu lbalaa: balaaun bilkhayri ka ziyaadati almaal. Waxaa dersigan inoo xigi doonaa dersiga noocyada balaayooyinka ama qaababka ay waxa weeye ay yihiin, insha Allahu biidni illahi alkariim. Ikhwaani fillah, waxa weeye qof kastoo codku ama dersigan uu soo gaadho, waxa weeye ha share gareeyo, like-ta ha noo saaro, subscribe-tana ha noo saaro, si macna waxa weeye inta hadda uu gaadhsiisan yahay in ka badan uu gaadho. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaana ay tahay addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofkii khayr dadka tusiya xagga ajirka mid baynu ka nahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka share garaynta waxay keenaysaa in dad badan uu sii gaadho waxa weeye casharkani. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.